Sayidina Maxamed. Shirkaygan jaraa'id maanta halkan waxaanu ku qabanaynay annagoo guddidii guudaha Habar Jeclaa, beelaha Habar Jeclaa, waxaanu ku qabanaynay shir jaraa'id. Shirkaygaa jaraa'id wuxuu saabsan yahay oo uu ku saabsan yahay arrimo baryaha kan in badanba reer ku tabayey oo aanu in badan fiirinaynay, in badan deganaansho iyo dulqaad ku wadnay, oo haddeerto aada moodo in ay soo dhaaftay halkii dee lagu xasilanaa soo dhaaftay. Arrimahaas waxa weeye siyaasadda maanta dalku ku socdo iyo halka uu marayo. Annagu waxaanu nahay guddidii guudaha Habar Jeclo, naloogama baran inaanu tiifiyada ka hadalno oo dowladda ka dhaliilo oo cid ka maagno, naloogama baran. Laakiin maanta waanu wax aanu ka adkaysan kari weynay baa noo muuqda. Dowladdan waa dowladdii aanu dhisnay ee reerku taageeray, ee sida buuxda gacanta midig ku taageeray, labada gacmoodba isugu geeyey weeye. Aad iyo aad iyo aad iyo aad haddeerna waanu taageersannahay, haddeerna waanu taageersannahay, laakiin waxaanu ka filan weynay ayaa noo muuqda. Arrimahaas waxaa ka mid a wax badan bay beesha tan aanu annagu guddida u nahay ay tabanaysaa oo dhaliila ah oo ay ka adkaysan kari weynay. Waxaa ka mid a oo aan ka tilmaami karaa xilaalka maanta dalku dee reeru ahaayo, dalku waa dad isu yimi, waxbaa la qaybsanayey. Muuse Biixi kuwii uu ugu yimi iska daa wuxuu tare ah ayuu dhammaan ka dhameeyey. Waxaanu odhan karnaa 70% wuu ka saaray. Iyagoo ay sidaa tahay baanu haddana lahayn wuxuunbaa isbedelaya. Maanta waxa dhacday oo uu soo dhigtay inuu qof kasta oo jooga meel oo baayac mushtariya oo arrin yar wada, kuwa ugu yaryar ee ugu hooseeya ilaa kuwa ugu sarreeya ee ugu waaweyn, uu mid walba cunaqabatayn baayac mushtariga usoo dhigto, iyadoo uu si guud ugu soo dhiganayo. Waxa weeye in wixiiba gacmihiisa yimaadaan oo dadku ku daba faylo oo dadku cunaqabatay inuu ku sameeyo baa noo muuqata. Waxaan leenahay halkii ugu dambeysay baad maraysaa madaxweyne, halkii ugu dambeysay. Beeshuna in badan bay wax tabanaysay, waanu ka adkaysanaynay. Maanta mid aanan ka adkaysanayn oo dulqaadan karayn baa muuqda. Waxaanu leenahay oo aanu madaxweyne aanu ku leenahay oo kaa codsanaynaa oo ummadda u dana oo beeshaanu annagu ka soo jeedno u dana in laga daayo cunaqabataynta baacmushtariga mid hoose iyo mid. Waxa dhacday in shidaalkii maanta taagan yahay badda taagan yahay, oo wax allaale wax maxay ahaytoy lagu haysto iyo wax loo aanu garan la'nahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadku waa dadkaagii. Tii hore ee ayaa waxay wixii ay ku jabtay waxay ahayd inay gacmaheeda wada hoos timaado dadka, qof walba iyagu ay magaranaysaayey gumaysigii laga cararay ayaa muuqda. Waxaanu leenahay baacmushtariga siida uma dul qaadanayno. Kuwii yaryaraabaa la haystaa, diyaaradihii kuwii ka mas-uulka ahaabaa la haystaa, kuwii shidaalka ka mas-uulka ahaa shidaalka keeni jiray baa la haystaa, kii warshad yar meel ka sameeyey yidhi warshadaa yar baan ummadda u abuurayaabaa la haystaa. Waxay ahayd inaad waxu abuurto, shaqo abuur dadka u samayso oo dadku kala soco. Maanta haddii intii yarayday dhaqdhaqaaqaysana aad tiraahdo wax gacantayda kusoo dhaca mooye wax kaloo soconaya ma jiro, dee midaanu dul qaadanayna maaha, midaanu xamili karnana maaha. Waxaanu doonaynaa inaad wax abuurto, ina ummaddu ay aad wax u abuurto, sidii laguu taageeray iyo sidii dowladdu waa dowladdii aanu dhisnay, dee in lagu farxo waxa ay qabanayso. Laakiin subax walba aanu naxno oo nahno hal bawkaadiya, dee maanu filaynin. Madaxweyne, waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad waxaanu kaaga codsanaynaa, ma xamili karno maanta waxa ka dambeeya, waxaa wax ka bedel baanu leenahay, waxaa wax ka bedel, arrintaa wax ka bedel, waana arrin la wada taa.
Dhammaanba waxaan salaamaya ummadda Somaliland iyo raggan kale ee aanu meesha wada taagannahay, guddidii guudaha. Adigu qaybo ka mida, inta kalena hawlun bay ku maqan tahay. Haddii lays odhan lahaa war waa yar yihiin, war kuwa kalena hawlaanu u diraanay oo inoogu maqan yihiin.
Taasi waa taa. Oday baa beri dowladdii Siyaad Barre ay siyar dhaliileen, wuu arkay inay dhinac u janjeedho. Saddex erayoo gabaya buu ku yidhi: anigoo wadani, adigoo wadani baa tee jeceel inaad waarto, anigaan kursiga kaa wadayn weedhna kugu raacsan, ha noolaatay iyo weedhaha nala ku waalaayo iyo waranka hoosta iga midow waaba kala xawl. Horta dee baashu waa baashii aanu doorannay ee aanu halkaa dhignay ee har iyo habeen aanu guraracaynaynay. Imakana dee haddii aan yadu iska kaayo eryin xisbigii, horta dee waanu nahay. Waxaanu see sheegaynaa sidaa ragga iga horreeya ay u hadleen, il gaarabaa reerka ku godan oo bari ku godan oo reerkan ku godan. Dee garan weyna inaanad dee wax ay samaysay ay gashay iyo inaad u badheedhayna umaanaan kala garan. Sida raggaa hore ay sheegeen, baaqani wuxuu daaran yahay haddii xilalkii wixii meesha aad ugu timi intoodii aan allaba ama saddex aanay joogin ee wixii kaleba aad ka qaaday, hadday garaada tahay, haddii ay shaqaale dowladeed tahay, hadday ciidamo tahay, wixiiba dhulkaad ka dhigtay. Adiguna halkii laga eegaya inaad dee waa raggii ku doortay ee aad dallacsiiso oo wax u kordhiso, dee waxbaad kasii dhicisa. Midda kale ee dadkuba ku wada socda waa baayac mushtari, ila dhaqaalo kale ma lihine, waxaa yaree la ereeryayaa baynu dhaqaale haysanaa. Dee haddii reerkii aad wixii meel fadhiyeyba ka erido oo tidhaahdo idinku suga, baddaba maraakiibtu taagan tahay, diyaaradihii ka joojisay, dee waashi way nagu soo kartay. Haddii aanu guddidannahayna naguma taqaanin inaanu formationka istaagno. Waxaan u malaynayaa inaanad nagu arag annagoo taagan. Intaana hadalladu waa nagu soo karaya. Waxaanu madaxweyne ku leenahay, dee bal dib wuxuu eego, haddii ay kula noqotana sidan wax ka bedel, dee haddii aad ka maarmi weydana dee kuwa reerka beeshooda waa ka tashanaya, arrinkooda waa ka tashanayaa. Marley annagu haddii aanad adigu reerka eriyin, reerku waa ku taageersan yahay, wuu ku taageersan yahay reerku, laakiin adigu waa iska eriyin. Waxaan kaga baxayaa, talaadu waa mar la garan waayo iyo mar la gaari waayaa, mar hee la garan waayo iyo mar la gaari waayaa. Weli maha, weli waa xaaladdu dee xagga iyagunbay ka tahay deganaashee, dee xaggaaga kama aha, xaggaaga kama aha. Dee waxaanu ku leenahay, dee baaqa iyagaasi dhagaha ku gal, ila dad mas-uuliyiin oo cid u taliyo oo reer u taliya baanu nahay. Ha dhayeelsanin wixii hore lagu weydiiyey, hore lagugu sheegana waxba kamaad fulin.
Alawalan, shirkaygan jaraa'id waxaa ka hadlay raggii iga horreeyey, wuxuu daaran yahay iyagaa taabtay. Waxaan taageerayaa hadalkaa ay yidhaaheen. Waxaan ku darayaa, ka hadli mayno maanta, waa la ogyahay boosaska siyaasadda, ka hadli mayno halkay gaadhsiisan tahay iyo halkay joogto, waa la ogyahay, ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa qowtal daruurigii mar haddii laysugu soo dhigtay, in badan baanu aamusnayn. Waxa weeye halkii laga dagaalamay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu dumiyey maanta ayay maraysaa. Waxay maraysaa in la yidhaaho daac mushtarkan qofkan adigu iska daa, hebel baa tiisaa shaqaynayse. Mid laga aamusi karaya maaha. Dhammaan waxaanu taageersannahay oo uu matelaa boqorka hadlay beesha weynta uu ka soo jeedo. Waanu taageersannahay hadalkiisa, waa biyo kama dhibcaan hadalka boqorku yidhi, waanu taageersannahay. Annagoo ah guddidii guud ee Habar Jeclo, waanu taageersannahay boqorka hadalkiisii. Waxaanu kaloo halkan aanu baaq uga soo jeedinaynaa madaxweynaha. Hore warar ay u gaadheen oo beeshu cabashadeeda u gaadhsiisay, se waxba ka qaban waaye. Madaxweyne, inta ku hadhay, anigu waxaan ku odhan lahaa inta ku hadhay ee ganacsatada ah na ka qaad wixii ay hayaan, ka qaad. Mar haddaad u badheersan tahay waxba ha la hadhin. Beeshuna way tashan doontaa, talay ka gaari doontaa arrimaheeda, maadaama oo aanad dhag jalaq u siinaynin. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, ku odhan lahaa.
Oo aan kuuguba baaqi lahaa inaad ka qaaddo inta ka hadhayna, inta ku hadhay ee ganacsatadaana inaad, madaxweyne, ka maroojiso, farahooda ka maroojiso oo aad cid kale u dhiibto adigu oo ku ganacsata, maadaama aanad cidna dhegaysanaynin. Anigu u malayn maayaba iminka inaad baaq dhegaysanaysa, madaxweyne. Waxaan ku odhan lahaa, anigu waan kuu soo jeedin lahaa inaad inta ku hadhayna ka qaado. Sidaa daraaddeed boqorka hadalkiisiina waa taageersannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba hadalkaas waa biyo kama dhibcaan. Beeshuna kollay way tashan doontaa, tala isugu iman doontaa. Baayac mushtarkeeda kama raalinihin in baayac mushtarka wax u kordha mooyaane in wax la yeelo. Maanta ummaddu waxay ku tiirsan tahay waxa weeye shaqo ma haysato, dowladdu shaqo abuur uma samayso. Waxa ummadi ku tiirsan tahay, ummadda Somaliland oo dhami ku tiirsan tahay, waa ganacsatada. Haddii ganacsatada loo soo dhigtay, ma yeelayno annagu in ganacsatada wax la yeelo, umana dul qaadan doono.
Xubno ka mid ah guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo. Waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga. Runtii saa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, arrimaha uu ka hadlay oo muddo badan isa soo tarayey, 2 sano ka horna madaxweyne aanu kala hadlay, cabashida u gudbinay, iyadoo maanta ay halkay joogto aanay markaa joogin unoo dhoweyn. Runtii madaxweyne wax jawaaba nagama siin. Waxa la isweydiiyaa ama meesha ku jira, inkastoo ummadda oo dhamme cabasha ay jirto, haddana laba arrimood oo muhiima oo ku socda beesha aanu ka soo jeedno ayaa waxa loo dulqaadan kara noqon waayey intaan aanu eegeynay. Waata koowaad, hadday tahay shaqaalihii dowladda, saraakiishii, xubnihii beeshu xaq u lahayd, madaxweynuhu wuxuu ku kordhiyo daayo, intii jirtay waa laga wada qaaday. Sababtaa in badan baa la isweydiiyo, jawaab ilaa hadda uma hayno, waanu ka aamusnayn. Taa iyadoo jirta ayaa waxaa jirta waxaan cidina taaban karin dhaqaalaha madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu ummad madaxweyne u yahay, arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga wuxuu ku kordhiyey mooyaane cid taabata oo dhulka dhigtaa ma jirto dowladdeenna ka hor. Waxaa dhacday beeshan aanu ka soo jeedno in taas markay soo dhammaatay, xilalkii iyo qeybtii dowladdaanu kule dhammaan markay soo dhamaatay, ee intaanu aamusnayn, hadday tahay guddi guud, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay siyaasi, intaba waa laga aamusnaa. Ayaa waxaa dhacday in ganacsigii loo soo jeestay. Ganacsiguna oo waxa adduunku isku dhaafay dhaqaaluhu. Waxaa dhacday in la cunaqabateeyey oo la xidhay kuwii keenayey shidaalka oo la diiday inay shidaalkii dejiyaan, kuwii warshadaha samaystay oo lagu khasbay waxyaalaha aan kari karayn, kuwii haamaha, kuwii wakiilada ka ahaa, agencyga ka ahaa shirkadaha caalamiga ee waddanka maalgeshiga u yimi, iyagoo awgood shirkadihii lagu joojiyey. Arrinkaas waxay noqotay markaa beeshu aragtay inuu yahay arrin bartilmaameed oon beel la bartilmaameedsanaya ah. Marka ay sidaa tahay, madaxweynaha mar hore aanu kala hadalnay arrimaha, laakiin wax jawaaba kamaanaan helin. Waxaan filayaa baaqan inuu noqon doono kii u dambeeyey. Markay sidaa tahay, dee haddii xal kale la garan waayo, annagu waxa leeyahay madaxweyne ka daabaanu leenahay oo dib isugu noqo, oo haddii wax khalad jiraan oo beeshu gashay dee u sheeg, laakiin ganacsiga iyo cunaqabatayntan xooggale aan Maxamed Siyaad sameyn aad ku wado ka daabaanu leenahay. Haddii taasi dhici weydo, dee beeshu way tashan doontaa kolley, aayaheedii mustaqbalkeeda dhaqaale way ka tashan doontaa. Arrimaha uu ka hadlay Boqor Buurmadowna waanu ku taageersanahay. Kolley xubnaha iga dambeeyaa sii wadi doona, xoghayaha guud iyo ku-xigeenka labaad. Aad iyo aad.